Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan, kuu soo dhowaada barnaamijkii Waxtarka Wariyaha oo toddobaadkiiba hal mar aad si live halkan uga daawataan. Haddii ay baraali ka noqdo, barnaamijka toddobaadkan waxaa ku casuman suxufi samafale Jamaal Salmaan Jamaal Saciid. Waan uga mahad celinaya wakhtigiisa qaaliga uu siiyey. Salmaan, ku soo dhowow barnaamijka Waxtarka Wariyaha.
Cabdisamed, ugu dhowaa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Salmaan. Insha Allah barnaamijka Waxtarka Wariyaha sida caadadu ahaydba waxaanu kaga hadalnaa taariikhda waayaha wariyuhu, barnaamijyadii uu soo qaban jiray, waxyaa qabadkiisii, waxyaabihii lagu xusuusto bilowgiisii saxaafadda. Markaan Jamaal ahaan aan dib ugu noqonno waayahaagii saxaafadda, maxaad ka xasuutay, innaga oo run ahaantii labadeenna wakti fog isugu keen dambeysay, inkastoo aynu Turkiga ku kulannay dhowaan, haddana aynu meel ka wada shaqayn jirnay waayaheennii Raadiyo Midnimo Boosaaso. Maxaad ka xusuusataa waayaagii saxaafadda marka aad soo koobto meelihii aad ka soo shaqaynaysay, goobii aad ka shaqaynaysay iyo weliba asxaabtaadii?
Waa mahadsan tahay, Cabdisamadow. Waa ku dhowahay barnaamijkan Waxtarka Wariyaha ee ah barnaamij runtii aan dhihi karno wuxuu muhiim u yahay dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, iyo weliba ayagoona aan dhihi karno barnaamijkan wuxuu tusaale u yahay dhammaan dadka ama jiilka Soomaaliyeed ee doonaya in mihnada saxaafadda ay kusoo biiraan. Sidaas sheegtay, muddaa wada shaqaynaynay aniga adiga. Waxaan rajaynayaa inay ahayd 2006-dii ilaa 2005-tii, inkastoo 2006-dii aan markaasi aan jaamacaddeedii aan aaday dalka Yemen, oo halkaas aan bachelorkayga communicationka mass media aan kusoo qaatay. Wallahi asxaab fara badanna waa xasuustaa oo markaasi media nagula jiray oo idaacaddii Midnimo oo xilligaasi aan ka wada shaqayn jirnay. Waxaan ka xusi karnaa Cabdinaasir Mire Aadan, Axmed Sham iyo rag kaloo aad u fara badan, Allah u naxariiste Cabdishakuur Mire Aadan oo asaga ahaa maamulkii markaasi idaacadda, Kashawito oo asagana ahaa agaasimihii idaacadda, Faadumo Yaasiin Jaamac oo ayadana ahayd maamulka idaacadda ka tirsaneed isla markaana weriye ka ahayd. Marka waayo waxay ahayd aad u qurux badan oo aan dhihi karno waxay muhiim ay u ahayd dhammaan tiimkii waagaasi jiray. Inkastoo idaacadaha xilligaasi ay aad ay u koobnaayeen, haddana waqti adag ayay ahayd oo teknolojiyadda maanta la adeegsanayo ma aysan jirin. Saxaafaddanu runtii waxaan dhihi karnaa markaasi dadka wariyaasha ma aysan ku badnayn, inkastoo rag fara badan markii dambe ay soo baxeen. Waxaan rajaynaynaa adigna markaas wixii ka dambeeyey naftirkaagii waxaa ka mid ahayd wariyaashii ugu waaweynaa ama ruqcadayaashii saxaafadda ee Puntland markaasi joogay. Waayo fiicanaan soo qaadanay, asxaab aad u fara badanna waan xasuustaa oo markaas aan dhihi karno waxay ahaayeen rag saxaafadda tiir muhiima kaga jiray guud ahaan waddanka.
Waa tahay. Raadiyo Midnimo kadib xageebaad saxaafadda kasi bilo? Weliba macallin baad ahayd oo luqadda Ingiriisida ku beri jiray dhalinyaro fara badan oo iminka mutacalliina, weriyaal qaarkood ah ruhaantii, oo aad adiga iyo Cabdirasaaq Bulqaas iyo suxufiyiin noocaasa oo iyagu taariikhda xusi doonto aad ka mid ahayd. Kadib xaggee uga tallowda?
Xilligii idaacadda markaasi sidaa sheegtay macalinna waan ahaa oo rag fara badan oo saxaafadda haatan ku jirana dhanka iyo luqadda markaasi ka saaciidi jiray oo iskuul macalin yahaa. Gelin waa shaqayn jiray idaacadda, waad ogeyd, gelina galabkiina iskuulkaasaan dhigi jirnay. Markaas wixii ka dambeeyey waxaa ii soo baxday jaamacan markaasi apply gareeyay oo dalka Yemen ah. Halkaas ayaan waxaan aaday jaamacaddeydii, bachelorkeygii halkaas ayaan kusoo qaatay. Muddo waxaan joogay 4 sano halkaas soo joogay. 2000 iyo dii bishii labaad ayaan dib ugu soo laabtay Puntland. Halkaas markaasi aan ka shaqo bilaabay idaacadda Daljir la yidhaahdo ee ku taal magaalada Boosaaso. Tiim fara badan oo markaasi oo aan soo saarnay oo macallimiin aan u ahayn oo idaacadda ka shaqo bilaabay ayaa runtii iga codsaday inaan shaqo bilaabo, anigoo markaasi u socday magaalada Muqdisho. Ayaan ku hadlay magaalada Boosaaso. Sidaas ayaan uga shaqo bilaabay idaacadda Daljir ilaa iyo 2013-kii ayaan joogay. Kadibna Universal ayaan ku biiray, sidaasaan Muqdisho ku tegey.
Waa tahay.
Muqdishaad tagtay markii dambena telefishinka Universal ayaad ka shaqayn jirtay oo shaqo bilowday. Caqabado badan ayaa jira oo kaa soo gaadhay, sida qaraxii aad ka badbaaday. Maxaad ka xusi kartaa dhibaatadii waktigaa ku soo gaadhay?
Wallahi waxaad og tahay wariyaasha meel walba dhibaatooyin fara badan ayay la kulmaan. Marka Soomaaliya laga hadlayo ha ugu darnaato ama magaalada Muqdisho guud gaar ahaan, dhibaatooyin fara badan ee saxaafadda Soomaaliyeed ay kala kulmaan. Qaarkood waa og tahay oo dad fara badan oo wariyaal ah oo asxaab aan nahay in halkaasi ay dhibaato ka soo gaartay, qaar lagu dilay, wariyaal kaloo aad u fara badan oo boqolaal gaarayaan inay waddanka ka barakaceen, oo adiga aad ka mid tahay naftirkaaga ilaa iyo dib ka dhacday Dubai, sidaas aad ku tagtay qurbaha. Marka dhibaatooyinka saxaafadda runtii lama soo koobi karo. Dhibaatada lagu hayo saxaafadda dhibaato ka mid ah ayaa la dhihi karaa ani naftirkeyga waa i saamaysay ama waa igu dhacday, inkastoo dhibaatadaasi ay ugu darnayd inaan ku waayo rag asxaab qaali ah oo muddo aan isla soo shaqaynaynay oo telefishinkaas kala iyo saxaafadda guud ahaan rag macquul ama macallimiin ah oo markaas magaalada imaanayay ay dhibaato fara badan ay ka soo gaartay. Marka lama soo koobi karo. Waxaad og tahay saxaafaddu meel walba ay joogto dhibaata loo geystaa, waa la handadaa, waa loo hanjabaa, waa la dilaa, waa la dhaawacaa, shaqooyinkooda lagu carqaladeeyaa ama lagu dhibaa. Wax la soo koobi kara maaha. Marka wax walbana waxa weeye waa qadarta Alla waaye. Marka waxaan rajaynaynaa in saxaafadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay shaqadooda ama mihnadoodii saxaafadda ay si hufan oo dhexdhexaad ah oo daacadnimo ah ay mar walba ay u gutaan. Qadartu mar walbana waxa weeye midda Alla wey. Marka qof walba waqti uu leeyahay, waqtigiisa ayuu dhimanaya.
Waa tahay. Inkastoonan ku odhanaynin maxaad dareemaysaa ama dareenkaagu sidee buu ahaa waktigii uu shilku dhacayay, balse waxaan jecelahay in aan ku weydiiyo qaab nooce ah ayuu u dhacay waktigii adiga qaraxa aad ka badbaadaashay, dad badanna ay ku dhintay, ilaa u naxariiste. Ma shaqaad u socotay, ma iskiin baa meel u marayey, ma barnaamijyaad duubayseen? Qaab noocaa buu dhacay waktigaas?
Wallaahi xilli galabay ahayd. Ragga wariyaasha markaasi, Allah u naxariistay, Maxamed Cabdikariin oo Universal Gadowi iyo maxaan ku yidhaahdaa Ustaad Cabdilxakiin ayaa markaasi elboorka ayaan ka soo baxnay, ama elboorka ayagaa safar ku yimid, elboorkaan ka soo qaaday. Waxaan kusii soconnay xarunta Universal aan kusii soconnay. Gaariga qaraxa markaa waddadaan isku helnay, ma garta. Asagana hadafkiisi markaasi ma caddayn, ma anigoo noo socday, ma hoteelku u socday, ma meel kale u socday, kulley ma caddayn hadafkiisii. Marka qaraxaas waddada nagu helay, sidaas ayaan kula kulannay. Markaan la kulannay explosionkaas ama qaraxaasi, sidaas ayuu nagu helay. Marka raggaasi qaaliga ah safarka magaalada ku ahaa ayaa meesha ku weynay, oo Ustaad Cabdixakiin iyo Maxamed Cabdikariin, Ilaah u naxariistaan dhahaynaa. Marka aniga yar kale oo maslaxa oo asagana darawalka gaariga ahaana dhaawacyadan fudud ayaa naga soo gaaray.
Allah ha ku caafiyo, intii dhimatayna ilaa u naxariisto. Waxa weeye arrin murugo leh oo wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan haysata haleeshana. Aad baan uga xumahay. Marka laga hadlayo caqabadaha suxufiyiinta haysta, iminka waxaa lagu jiraa loolankii doorashooyinka, oo waxaa jira loolan ay musharaxiintu ku jiraan, ay doonayaan mid kastaaba inuu cod ku helo. Qaabka warbaahintu iminka la joogo ay u shaqayso maxaad ku tilmaami kartaa?
Wallaahi qofka markuu yahay suxufi, markuu yahay in uu ku dhex milmo siinta loolanka u dhexaysa ee doonaysa ama hardanka ugu jira inay kursiga madaxtinimada waddanka ay ku fadhiistaan, in la kala in ay kala saftaan, runtii waxaan u arkaa inay tahay waxaan wanaagsanayn. Suxufiga shaquu leeyahay, shaqadiisa waxay tahay dhacdooyinka waddanka ka dhacaya iyo waxa waddanka ka jira inuu markaasi uu soo tabiyo. Laakiin ma habboona qofka suxufiga inuu la safto musharax oo markaasi dantiisu ay tahay kursi inuu markaas helo ama madaxweynenimo doonayo, bulshadana markaasi in la marin habaabiyo ama marin habaabin lagu sameeyo, ayadoo markaasi loo tilmaamayo qof ama musharax loo tilmaamayo, beri ka maalinna laga dhaxli doono dhibaatooyin. Marka qofka suxufiga waxaa waajib ku ah oo keliya in waxyaalaha dhacaya ama loolanka musharaxiinta in si neutral ama dhexdhexaadnimo ah uu soo tabiyo dhacdooyinka ama kambeynada ay samaynayaan. Inkastoo aan dhihi karno zamankan ama sanadka joogo saxaafaddu ama wariyuhu Ama warbaahintu waxyaalaha qaar waxay ka doorbidaan in lacag lagu siiyo, in la yidhaahdo ii samey campaign, ii samey, isagoo suxufsanayo inuu campaigner noqdo. Waana ka mamnuuc qofka suxufiga ah inuu campaigner u noqdo shakhsi kale. Suxufiga wuxuu u dhexeeyaa shacabka iyo siyaasiyiinta ayuu u dhexeeyaa. Mar walbana waxaa muhiim ah in wax wanaagsan ama dalkaas u wanaagsan ama dadka Soomaaliyeed u wanaagsan markaas uu tabiyo, laakiin ilma habboona in loo sacabtumo adigoo suxufi ah, awoodda saddexaad ah inaad u sacabtumto shakhsi suxufi, shakhsi musharaxa inaad u sacabtumto adigoo shilimaad yar ama lacago yar fiirsanaya. Marka waxaan dhihi karnaa waa sumcad daro. Dadka qaarna ama suxufiyiinta qaarna waxaan kaga digayaa in siriqdaasi ama waxyaalaha noocaas oo kale ah ay ku dhacaan, ayagoo aan dhihi karnaba mihnadoodii shaqo waxay ku doorsanayaan shilimaad yar oo maalmo kooban ah ayay ku iibsanayaan. Marka ma wanaagsana. Marka qofka suxufiga waxaa laga doonayaa dhacdooyinka ka dhacaya dalka inuu ama u dhexeeya musharaxiinta ama dowladda u dhexeeya si dhexdhexaad ah markaas inuu usoo tabiyo. Kolley musharaxiinta waxaan ognahay way hadlayaan, dowladdu way hadlaysaa, qof walba marka hadalkiisa ama wuxuu uu sheegto in uu macnaha lasoo tabiyo, ayadoo la tafatirayo wararka qaar ama waxyaalaha xun laga tafatirayo, laga ilaalinayo waxyaalaha keenaya iska hor imaadka, dhibaatada abuuri kara, xasaradaha samayn kara, dagaalo abuuri kara, iyadoo laga fiirinayo, laga saarayo. Laakiin qofka suxufiga mar walba waxaa xaq ku ah ama waajib ku ah in uu bulshada usoo tabiyo waxa habboon oo la dhihi karo waxay ku habboon yihiin in bulshada Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed loo tabiyo. Waxyaalaha qaar in shacabka ama dhagahooda ay ku dhacaan.
Waa tahay, waynu u soo noqon doonaa Jamaal. Waxaad sidoo kale qayb ka tahay, aad ka mid tahay wariyaasha ku ammaanan dhinaca samafalka, oo bulsho badan oo Soomaaliyeed aad samafal u samaysay, oo page-kaaga iyo Facebookkaaga iyo meelo badan ay ku xidhan yihiin malaayiin dad ah oo markaasi aad ku caawisay. Waana kaaga mahad celinaya. Insha Allah waxaan usoo noqon doonaa, aanu dib ugu laaban doonaa qalabkii waagaas lagu shaqayn jiray ee idaacadaha ama tviyada oo kale ay isticmaali jireen. Maxaad ka xusi kartaa?
Wallahi waagaasi 2004-tii, shantii ilaa lixdii ama wixii ka dambeeyeyba daas anaga aan soo gaarnay saxaafadda 2005-tii iyo lixdii iyo afartii aan ku yidhaahdo, waxyaalaha la isticmaali jiray ma jirin aaladaha sida waxyaalaha hadda la isticmaalayo ama qalabka hadda yimid, ama haba ugu horeyso mikrofoonadan iyo kombiyuutarada qaarkood iyo weliba waxaan ku yidhaahdaa MP3-yada iyo waxyaalaha ma jirin. Waagaasi cajala la isticmaali jiray. Waxaa kaloo la isticmaali jiray, maxaan ku yidhahdaa, Adobe Auditionka barnaamijka la yidhaahdo oo codadka lagu jarjaro ma uusan jiri jirin, inkastoo markii dambe meelo qaar ama meelo gaar ay yimaadeen. Cajaladaha yaryarka ah oo runtii hadda aan laga isticmaalin caalamka ayaa la isticmaali jiray. Mararka qaar markaad wax kaa qaldamo waxay adkaan jirtay inaad wixii aad tirtirto ayay adkaan jirtay, waxaa inaad dib wixii haddana mar kale aa u duubto. Hadda markay wax kaa qaldamaan ama hawe ay kaa gasho, inta hawada keliya ayaad awood u leedahay inaad saarto, laakiin waagaasi ma jiri jirin. Cajalad waa taqaanaa, inaad dib u soo celiso wixii aad dib u duubto, aad tirtirto, haddana aad beddesho, fiilo yar aad isticmaasho, mixerka aad ku xiriiriso, raadiya aad u dhexaysiiso. Mararka qaar qabacda iyo qajacda iyo iyadoo mamnuuc tahay in la maqlo ayaa la isticmaali jiray. Marka bahashu markaas waxay ahayd ha socotay ahayd. Waxaa ka baxsan jiray oo keliya ragga qaar. Waxaad la socotaa wariyaashii hore oo brismaadka marka laga hadlayo iyo tiknolojiyadda maanta la isticmaalayo, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Qaarkood ma isticmaali karaan teknolojiyadda waagaa jirta, ayagoo waxay kusoo hana qaadeen teknolojiyad hore ayay kusoo hana qaadeen. Waagaasna marka anagu waxaan fursad u helnay teknolojiyadda iyo weliba qalabkaasi raadiyaha iyadoo hawada kasii baxaysa in teknolojiya cusub ay timaado. Marka waxyaalo cajiib ay ahayd marxaladda lasoo maray iyo meesha hadda la joogo.
Waa tahay, fursadaha u bannaan maanta in warbaahintu ay qalabkan casriga iyo weliba technolojiyadan ay ka faa'iidaystaan dhinaca barnaamijyada oo kale, Maxaas leedahay baa ka dhiman tviyada ama idaacadaha ama warbaahinta inay ku soo kordhiyaan dhinaca warbaahinta?
Runtii wariyuhu wax ma soo kordhi, laakiin maamulka idaacadaha ama telefishinada mar walba waxaa habboon in qalabka adduunka laga isticmaalayo.
Kuwoodii ugu wanaagsan in warbaahinta ay keenaan si ay suxufiyiintu markaasi ay ugu fududaato soo saarista barnaamijyo iyo warar tayo leh, aan la fiirsan oo keliya dhaqaale yar oo soo gelayo oo qalab aan nafci lahayn ama aan sii jirayn in idaacadaha la keeno. In helaanna wariyaashu ama farsamayaqaanada idaacadaha ka shaqeeya inay jaanis ama fursad ay u helaan in tababaro ay helaan si barnaamijyadaas loo isticmaalo. Waxaad ka warhaysaa in tababarada wariyaasha la siiyo ama farsamayaqaanada la siiyo ama kaamirmaanada naftirkooda la siiyo ay aad u yartahay Soomaaliya marka la joogo, in laga doorbidayo in wariyaha tababar loo diro waxyaalo kale laga doorbidayo markaas aan habboonayn. Marka maamulka idaacadaha waxaan iyo telefishinadu ama warbaahinta guud ahaanba waxaan u sheegayaa ama ugu baaqayaa in la fiiriyo ama la tayeeyo qalabka markaas la isticmaalayo ee casriga ah ee adduunkan la joogo. Inkastoo aan dhihi karno warbaahinada qaar tilaabo way qaadeen, laakiin meeshii la rabay ma gaarsiisana. Laakiin waxaan dhihi karnaa ha ku daraan in qalab casriga la keeno oo looga faa'iideeyo qalabkaasi isticmaalkiisa si ay jaanis ay ugu helaan dhalinyarta markaasi shaqaynaysa ama wariyaasha ama kaamirmaanada in ay ayagu naftirkooda markaas ay helaan tababaro oo joogto ah ay helaan oo wariyaasha farsamayaqaanada ah iyo weliba tiimka kale ee ku hoolan soo saarista barnaamijyada iyo wararka markaasi ee telefishinada ama idaacadaha guud ahaan ka baxay.
Waa tahay. Waxaa jira caqabado haysta suxufiyiinta Soomaaliyeed badankooda oo ay ugu daran tahay dhinaca dhaqaalaha oo aada ugu yar, iyagoo TV-ga u shaqeeya. Run ahaantii wariyihii uu ku dhiiran karo in uu laaluush qaato oo uu cid ka soo qaato sharuur wax la yidhaahdo, qabax wax la yidhaahdo, waxyaabo badan baa loo kala yaqaana. Sidee wariyuhu uu markaasi ku heli karaa mushahar markaasi kafayn kara noloshiisa, maadaama wariyaasha qaarkood xaasas haystaan, carruur haystaan, ay nolosha la tacaalayaan? Qaabkee ugu fudud baa saranaysaa dhaqaale TV-giina uu ku keeni karaa, wariyihiina wax ku heli karaa?
Arrintan ku saabsan dhaqaalaha ama mushaarka saxaafadda ama wariyaasha la siinayo runtii waa caqabad taagan waaye. Waxaan dhihi karnaa haddii taas la helo waxyaalo fara badana meesha ka baxaya, ayadoo aan ognahay waxa la yidhaahdo shuruur oo looga yaqaano koonfurta oo wariyaasha la siiyo markay shaqooyinka soo qabanaya, ayadoo si kale marka loo dhigana ay ka micno tahay laaluush ay ka micno tahay, laakiin ay naftirkooda aan dhihi karno waa qayb ka mid ah waxa caqabadda ku noqonaya suxufiga in shaqadiisa si wanaagsan oo guto. Maanta haddii qof siyaasi ah oo maanta ama warbixin aad ka soo qaaddo ama waraysi aad ka soo qaaddo ama barnaamij aad ka diyaarinayso, xoogaa lacag yar hadduu ku siiyo, awood uma yeelanaysid sidaa rabto inaad bulshada aad ugu gudbiso waxyaalihii ama aad ka soo qaaday hadday noqoto waraysi, leanno waxaa la yidhi af wax cunay xishow ma garad. Marka waxa wanaagsan marka in qaadayo siyaasiyiinta aysan rakaata ku noqon shaqada suxufiga. Marka suxufiga mar walba waxa habboon inuu ka digtoonaado in lagu laaluusho lacag shaqadiisa sumcadiisa dili karta. Waxaan la socotaa inta badan saxaafadda Soomaaliyeed meel walba ha joogaane shaqadooda si hufan ay u gutaan, inkastoo kuwa qaar ee la dhihi karo laaluushkaasi ama siriqda ay dhigayaan siyaasiyiintu ay ku dhacaan lacag yar jeebka loo geliyo. Intaasoo idilna waxaa looga gudbi karaa wariyaha xarunta uu ka shaqeynaya ama warbaahinta uu ka shaqeynaya in mushaar kaafi ah ama noloshiisa wax taraysa inay siiyaan oo faamilkiisa iyo weliba hadduu qoys leeyahay ama xaas hadduu leeyahay, carruur uu leeyahay ay wax tari karto. Laakiin haddii maanta la yidhaahdo bishan wax ma jiro, wariyaha marka wuxuu awoodi karaa qaabku wax ku qaadan lahaa inuu ku qaato, barnaamijyo tayo leh inuusan soo saarin, xogtii laga rabay oo bulshada ku saabsanayd inuusan soo saarin. Inkastoo wariyaasha qaar ay isxilqaameen oo ayagoo aan ognahay mushaar yar ay qaataan, haddana shaqadooda ay si hufan ay u gutaan. Kuwaas waa ku ammaanaynaa shaqada wanaagsan ay hayaan. Kuwa kalena waxaan leenahay ku daydaan. Maamulka idaacadahan ama telefishinada ama warbaahintana waxaan leenahay wariyaha idiin shaqaynayo inaad xaqiisa aad iska ilaalisaan, waxuu xaqa uu leeyahay aad siisaan, hadday noqon lahayd mushaar kaafi ah, hadduu noqon lahayd transportationka ama gaari oo shaqadiisa meelaha shaqooyinka uu ku tegayo uu kusoo laabanayo. Waxaan ognahay wariyaasha qaar gaari ma haystaan, bajaaj raacaan ama ay qaarkood way lugeeyaan, dhibaatooyin fara badan ay ku shaqeeyaan, halka maamulka idaacadahana ay gawaari ay ku socdaan, istaafiyo ay wataan, halka wariyahana uu dayacan yahay. Marka halkaas laftirkeeda waxaa ka imaanaysa khataraa ka imaanaysa in wariyaha la bartilmaameed laga dhigto. Marka in waxaas o dhan waxaa looga gudbi karaa in wariyaha loo dhamaystiro facility-ga idaacadaha waddanka ku yaal ama telefishin ama warbaahinta waddanka ku taal, midba midda ka tayo wanaagsan, ka dhaqaalo wanaagsan ayaa wariyaasha u shaqeeya ay ka qurux badan yihiin, hadday noqoto mushaari, hadday noqoto transportation, hadday noqoto maxaan ku idhahdaa aqoon.
Haddii tababar iyo wixii la mid ah. Marka waxaas oo dhan waxaa saldhig u ah wariyaha inuu helo dhaqaale ku filan, markaasi ayuu shaqadiisa si hufan u gudanaya.
Waa tahay. Dhinaca waxaynu soo noqonaynaa samafalka. Intii aad ku sugnayd Turkiga iyo weliba Soomaaliya, waxa aad wax ka qabanaysay oo aad la shaqaynaysay isla markaana caawinaysay dadka masaakiinta ah ee baahan. Shaqada aad isticmaalaysid ama aad caawintaa dadka caawinaysid, shaqo dhib badan miyaa mise waa shaqo sahlan?
Wallahi shaqooyinka mar walba in loo shaqeeyo ama lasoo saaro siyaasi aan waxtar u ahayn waddanka waa lagu soo daalay. Waad la socotaa, qof aan waxba ahayna oo siyaasi iska dhigaya maanta wuxuu iska dhigayaa in bulshada Soomaaliya. Saxaafadda kaasay soo saaraysaa, coday ka qaadaysaa, waa la gudbinaya, sidaasoo magac ku helaya, beri ka maalin wuxuu qasaya. Inta badan siyaasiyiinta Soomaaliya ama ka degila waa kuwa saxaafadda ay soo saarta waa. Marka waxaa habboon intaad soo saari lahayd siyaasi xun aad soo saari lahayd, waxaa wanaagsan soo saarto dad waxtar u leh bulshada. Arrintan kale ku saabsan samafalkana, waxa wanaagsan qofka suxufiga fursad inuu siiyo dadka danyarta ee waddanka ku dhaqan, inuu caawiyo, samafal u sameeyo, fursad siiyo. Waad ogtahay ama waad daawataa imise wariyaal ah oo Soomaaliya jooga oo fursad inay siiyeen dad dhibaataysan, la caawiyey oo marka intaad fursad sii lahayd siyaasi liita, waxa wanaagsan inaad fursad siiso. Waqtiga aad ku dhumi lahayd siyaasigaasi inaad ku dhumiso qof danyar ah, u tagto, wareysato, warbixin kasoo gudbiso, bulshada usoo bandhigto, la arko, kadibna la caawiyo, adigana ajira kaaga soconayo, qofkaasna meel wanaagsan oo gaaraya. Laakiin siyaasi faataala ama wax aan taraynin oo bulshada sumcad ku lahayn, haddaad maanta microphone aad dul tagto, soo wareysato, aad wax ka dhigto, qiimo u yeesho, beri bulshada ay arkaan magac oo sidaas ku adiga kuma yaqaano, jeebkiisoo fiirsanaya, beri ka maalina waddankaasi maslaxad uma aha. Inta badan siyaasiyiinta aad aragtay oo qaarkood waddanka jooga oo qasaya, dhibaato fara badan samaynaya, oo caruurahoodii meesha kasoo fogeeyey, waa dad suxufiyiina soo saareen. Haddii maanta backgroundkooda ama dib loogu laabto qaarkood meelihii ay ka yimaadeen dib loogu laabto, waxaad arkaysaa inaysan waxba ahayn markii mashaqooyinkooda dib loogu laabto. Horena waa loo baaray, waana la ogaaday. Marka suxufigu waxaa wanaagsan in dadka danyartana fursad wanaagsan uu siiyo, uu caawiyo. Waddanka dhibaato fara badan ka jirta. Marka shaqadaasi anigu shakhsiyan waxa ay ka mid tahay jadwalkeyga shaqo, maalmo ayaan sii jiray dadka danyarta ah. Haatana runtii qof danyar ama dhibaataysan marka arkan, waxaan jeclahay inaan fursad siiyo, aan caawiyo, anigoo Allah subxaana watacaala agtiisa uga dhawaanayo, bulshada tusa la caawiyo qofkaasi. Marka mar walba waxaa wanaagsan saxaafaddu dadka ayay wax bartaa, dadka ayay maawelisaa, dadka ayay wargelisaa. Marka wargelinta marka laga tago, dadka maaweelinta marka laga tago, inaad dadkana markaasi aad caawin kartaa, inaad scheduleka ama jadwalka lagu darsado mar walba waa muhiim.
Waa tahay. Qofka xanuunsanaya oo kale, qof baa jira lacago fara badan aad u ururinaysid oo kale, sidee ku aaminaysaa qofka kan inuu isaga yahay ama xanuunkaa qabo ama xanuunsanan yahay? Sidoo kale aad ku hubisaa? Sidoo kale marka lacagaha lasoo diro kale, caqabado ma jiraan aad kala kulanto marmarka qaarkood?
Of course, dabcan waxaa lagu leeyahay caqabada way jirtaa qasab. Soomaalidu waa iska hadal badan tahay. Maanta waxaa adigoo si mutadawacnimo ah ama qof caawinaya, waxaa lagu leeyahay wuu ku qaraabanaya, lacaguu ku cunaya lagu leeyahay. Laakiin hadalka bini aadanka ama dadka Soomaalida ama waa iska hadal badiya. Laakiin mar walba waxaa muhiim ah waxyaalaha si lagaa sheegayo inaysan noqon wax adiga ku hakiya ama ku celiya. Mar walba hadafkaaga wuxuu yahay qofkaas inaad caawiso, waxaas inaadan dhig jalaq u siin, aad horey u socoto, qofkaas caawiso, markaasi danta aad leedahay ka qofkaas aad caawiso. Waayo adiga waad og tahay wax niyaddeeda qofkan inaadan ku qaraabanaynin ama aadan manfac lahayn. Qofkan lacagta aad siinayso waa u tegaysaa, waad guddoonsiinaysaa lacagta laguu soo wakiishay oo u dhiibaysaa. Mararka qaar qofka nambarkiisa meesha lagu qoraya, asagaa lala soo xiriiraya ee faamilkiisa. Marka hadal waa jiri karaa. Qofka markuu shaqo hayo caqabaduu la kulmaya. Qof walba oo runtii shaqaynayana caqabadahaasi way jirayaan, waa la kulmaysaa. Marka in lagu yidhaahdo qofkan wax ka faa'iidaya, lacag ka qaadanaya, way jirtaa. Laakiin muhiimaddu ma aha in dadkaasi hadaladooda inay ku hakiyaan ama ay ku celiyaan hadafka aad lahayd inay ay ku celiyaan. Marka mar walba waxaa habboon danta aad leedahay waxay ahayd qofkaasi inaad u kacdo, aad caawiso, waa muhiim. Waxaa jiro kuwo kale dad ama adigoo aadan garanayn qof Facebook laska soo dhigo, la yidhahdo qofkan hala caawiyo, lambar lagu soo qoro, inaad ku degdegto ma aad tirahdo qofkaasi intay horaan ka caawiyo lacaga un diray lambarkaasi.
Maha, laakiin waxaa habboon marka ugu horeysa nambarka meesha lagu soo qoray inaad hubiso inay xaqiiq tahay, waxaa inaad dabagasho qofka lasoo diro ama lambarka ku qoran qof saxan miya, qof xanuunsan miyahay, hubi. Waxaa laga yaabaa dad horay u caafimaad in lagu qaraabanayo, taasna waxay u baahan tahay investigation badan inaad ku samayso ama dabagal fara badan lagu sameeyo. Laakiin qofka markaad la joogto, aad u jeedo, booqanayso, aad mar walba aad ka warhaysid xaaladiisa, waxaa muhiima bulshada inaad usoo bandhigto.
Waa tahay. Maxaad ka xasuusataa caqabadii kugu darnayd intii aad dadka caawinaysay, aad samafalka waxaynaysay, aad dadka baahiyaha qaba soo bandhigaysay, aad caawinaysay? Waan ogahay dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed baad caawisay, dad qaar xanuuno kala gedisan ay ku dhaceen, kuwo kale, kuwo dhinacyo badan u baahnaa. Alxamdulilah, Ilaahay ajar iyo xasanaha kaa siiyo, waana kugu ammaanaya. Laakiin caqabadii ugu weyneed ee ku qabsatay inteed caawinaysay maxaad ka xasuusata?
Wallahi way jiraan caqabado fara badan. Marka dadka caawinayso, dadaa iska kaa daba dhiganayo, runtii aan jeclayn wanaagga jeclayn. Bini aadamka ma sinna. Qofka aad caawinaysa in lasoo waco laleeyahay, qofka inuu soo waco wuxuu ku leeyahay taleefon inuu soo diro lacag, waxaan kuu soo diray $1000 ama lacagaan kuu soo diray, maku soo gaarta? Isagoo qofkaasi cod laga duubayo, la fiirinayo keliya in qofkan ama adiga la rabo in lagu shaatigaaga la xumeeyo. Qofkii miskiinka ahaa isagana wuxuu iska leeyahay ima soo gaarin, layma keenya, inuu wax sidaas camal yidhahdo, codkeeda duubay, codkeeda la faafinaya. Caqabadaha noocaas oo kale ah way jiraan. Ani shakhsiyan way saameeya, laakiin ma aysan noqon wax aan ii hakiya oo keliya hadafkan ka fir. Dadka qaar, qofka markuu waxgal yahay ama waxgarad yahay, wuu garan karaa waxa inay wax la sameeyey yihiin ama wax oo dadka abaabulaya inay yihiin. Marka way jiraan marka dad badan oo wanaagga jecleynaa jiro oo xumaanta jecel, ayagana tilaabo xitaa ma qaadi karaan dadka noocaas oo kale. Hal qof iska daaye, ayagaan awoodi karin inay dadka caawiyaan, laakiin waxay isku dayayaan qofka wax caawinaya iyo qofka la caawinaya dhexdooda inay shoobar ay ka sameeyaan, bulshada dadka inay iska hor keenaan, ayagoo xitaa haddii loo tago la yidhaahdo maxaad caddayn haysaa, uusan caddayn haynin qofkii. Marka mar walba waxaa habboon in dadka markaasi waxyaalaha noocaasi samaynaya ama dadka shaqada noocaasi haya caqabadaha way la kulmayaan, marka inaysan hakina habboon. Caqabadahaasi way soo wajaheen aniga, laakiin wax ma aysan noqon wax runtii ani ihakiyey, ma aysan noqon. Hadafkaygu wuxuu dadkaasi ina caawiyo, waana ka salgaaray, waana caawiyey, abaalmarinteedna waana helay, Ilahay xaggiisaan ka helay. Culaysyo fara badan markaasi haysteen oo Ilaahay iga fududeeyey dadkaasi ducadooda awdooda. Marka waxgal ma ama dadka noocaas oo kale ama barbagaanka samaynaya, adduunka way ka jirtaa barbagando, qof aan naf lahayn, naflacaari ah oo tabar lahayn oo bulshada waxba ka ahayn inuu dadka barbagaan uu ka sameeyo way jiri kartaa.
Waa tahay.
Laakiin qofka maangaabka ama qofka aan tabarta lahayn barbagaankaasi way hakinaysaa, wuu niyadjabayaa, dibuu u hakanayaa intii ay rabeen. Marka waa intaas waa. Laakiin qofka waxaa muhiima mar walba inuu hore u socdaa muhiima oo hadafkii uu lahaa uu ka salgaaro, markaas ayuu ka guuleysanaya qofka cadowga.
Waa tahay. Ma jiraan hay'ado samafalla ah oo waddankii ka shaqeeya ama waddankaa joogti jooga oo xidhiir toosa aad la leedahay, wada shaqaysid aad la shaqaysid?
Maya, aniga waddankan suxufi waddankan deganan ahay, hay'ad oo waddankan degan oo aan samafal ah aniga xiriir lama lihi. Laakiin waxaa jirto jaaliyad Soomaaliyeed oo waddanka ka dhisana jirto, waxyaalihii ama dadka miisaanka oo markuu weynaado ama qofka culayskiisa oo dhibaatada haysta markay weynaato oo kale, communityga loo gudbiyaa. Communityga ayadaa marka waxay fududeysaa in cisbitaalada warqad loo qoro, lacagaha markaasi bukaanka lagu yeesho oo kale in la fududeeyo way jirtaa. Iyo waxyaalihii markaasi culeys noqdo, qofka hadduu u baahan yahay in la caawiyo oo bulshada loo soo bandhigana waa la sameeyaa. Laakiin dadka qaar ma ogola in video laga duubo, ayagana si hoosaan u caawinaa. Dadka markaasi magaalada jooga waxtarka ah oo Turkiga ku nool oo ganacsatada ah ayaa caawisa, khayr siiyo, ayagaa marka si hoose u caawiya. Qofka markuu uu doonayana in bulshada loo soo bandhigana, bulshada loo soo bandhigaa, sidaas ayaa lagu caawiyaa. Marka hay'ado way jiraan waddankan oo ka diiwaan gashan oo dadka caawiya, laakiin waqtiga qaadanaysa arjin loo qoro, process dheer la maro. Laakiin qofka bukaanka ah dhibaatadiisu waa iska culusta. Laakiin waxaasoo idil waxaa looga gudbi karaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga waxaa jira heshiis ay saxiixeen jiro 2007-dii, wasiirad Maryam Qaasim saxiixday. Heshiiskaasi 5 sano ahaa, wuxuu qorayay in 250 ruux sanad walba Soomaaliya laga soo qaado, la keeno Turkiga, tigidhkooda, hoteelkooda, fiisahooda, caafimaadkooda full, wax walba dhammaystiran dhan oo loo qabo qofka caafimaadka. Nasiib darro heshiisyadaasi lagama faa'iidaysan, kulli waxay noqdeen hal bacad lagu lisay, hal iyo laba looga faa'iideeyey. Dadka badankoodna isbitaalada Soomaaliya, isbitaalada markaad fiiriso, dad fara badan isaga dhibaataysan yaalla.
Haddaan kula hadlay, laba qof waa isbitaal ku jirta dhibaataysan, gabar kooma ku jirta iyo gabar kaloo ayada naftirkeeda xanuunsan oo hadda campaignkeeda aan wadno. Marka heshiisyadaas waxay ahayd in laga faa'iidaystay ahayd.
Maxaa hor istaagay heshiiskaas? Sababta uu u socon waayey maxay tahay? Maxaase hor istaagay?
Dhanka Soomaaliya ka socon waayey heshiiskaasi, uu Soomaaliya dhankeedu ka socon waayey. Marka waxaa wanaagsanayd in dowladda Soomaaliya heshiiskaasi ay kaabagelisay fiicnayd. 250 ruux sanad walba in lasoo qaado oo dadka danyartaa dhibaataysan, xanuunada qaba, awoodi karin dibadda inay waxba caafimaad u aadaan, looga faa'iideeyo, waddankan la keeno, ayadoo tikidhadoodii loo qabo, hoteeladoodii loo qabo, caafimaadkoodii loo qabo, cisbitaalada ugu waaweyn waddankan lagu daaweynayo. Cid looga faa'iideeyo ma jirto. Dadka weli isbitaalada iska yaala qaarkood, dadka ugu badana dhimanayo isbitaaladay ku dhimanayaan, kansara loo dhimanaya, xanuuno kalaa loo dhimanaya, ayadoo aan awoodi karno marka in dadkaasi lacag la'aan lagu daaweeyo. Waad og tahay kansarkana waa xanuun aad u daran waay. Qofka bukaanka hadduusan daaweyn degdega uusan helin, wuu geeriyoonaya, ama daryeel uusan helin, wuu dhimanaya. Marka qofka marka lacagteedna marka ugu yar tahay boqolaal kuna ku baxaysa, 30,000, 40,000, 90,000, lacag aad u fara badana ku baxaysa. Dadkan Soomaaliyana lacagtaasi ma awoodi karaan. Marka waxaa wanaagsan heshiisyadaas in laga faa'iidaysto, heshiiskaas haddii dib loo soo cusboonaysiin karo in lasoo cusboonaysiyo, laakiin cid usoo jeeda male. Marka waxaan rajaynaynaa in arrintaasi la fiiriyaan rajayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka dadka Ilaahay u gargaara, sax.
Aamiin, insha Allah. Waa soo gebagabayn doonaa. Dhowaan waxaa la baahiyey maqaalo lagu baahiyey meelo badan oo Yurubta, caalamta ah, oo dhalinyaro iyagu ka soo tahriibay Turkiga oo Griiga yimi oo sheegay in lacago ay markaasi ka soo qaateen Turkiga ama dad Turkiga jooga. Arrintaasi sidee idiin saamaysa hadday tihiin Soomaalida meesha ku sugan?
Wallahi Soomaalida tahriibaysa oo waddankan imaanaysa oo haddana kasii baxaysa dhibaatooyin fara badan ay la kulmaan. Waxaa wanaagsan, tahriibka waa wax aad u liita waay, aad u xun. Dad ayaa fududeeya waddankan jooga, ayaga naftirkooda qolo kale Turkiya ku xiran yihiin. Marka waxaan waa connection weyn dheer waaye, ilaa ay Soomaaliya kasoo bilaabmaysaa. Visa loo soo qaadaya, waa laga soo iibsanaya, inta la keenaya airportka laga soo qaadaya, guriga la dejinaya, meesha lagu haynaya, waa lasii ambabixinaya, qaar badda la gelinaya, qaar lugta la gelinaya. Marka waxaasoo dhan in laga hortagaa wanaagsan. Waa ogeed dhawaan muuqaal la baahiyey oo Soomaali halkan ka tahriibtay oo Griiga tagtay, Griiga ay qabteen, codad laga duubay ayagoo la yidhi waxaan idiin siinaynaa baasaboorka Griiga idiin siinaynaa. Codad laga duubay Turkiga ay cambaareeyeen, dembi Turkiga la dacweeyey oo Midowga Yurub videogaas loo gudbiyey, ayagoo Turkiga loo qabsaday in dadka tahriibka ayaga soo fududeeyeen, ayagoo lacag ku qaato. Marka saameyn fara badan ay yeelatay. Safarkaasi dadkaas lagu qabtay oo Griiga safarkii xigay shan Soomaali la qabtay, Soomaaliya laga dejiyey. Haatan 105 qof oo Soomaaliya xabsiyada ku jira. Waxaa loo malayn doonaa inay dib loo celin doonaa loo malaynaya. Marka Soomaalida waddankan sumcaday ku leedahay, laakiin waxaa u malaynaysaa sumcaddaas inay gacantooda ay ku burburinayaan. Waxaana ugu horeeya wax hadda aan kuu sheegay oo kow ay ka tahay tahriibkaasi sharci darrada ah iyo waxyaalahan kale ee musuq maasuqa ah, lacagaha waddanka la soo gelinayo oo qaabka aan referencega lahayn, oo hebel milyan iga bixi halkan ka qaada ah, oo xitaa dowladdu ay gaartay ayaa ka mid ah. Waxyaalaha iyo canshuurta iyo waxyaalaha qaar lala goynayo, in dhibaatooyinkaasi number one ayay ka tahay, iyo guryaha la degayo oo buuqa badan, qaylada oo 24 sac dadka ay qaylinayaan, buuqayaan, oo deriska aysan ka seexan karin ayaa number one ka ah. Waxyaalaha runtii dadka lagu nacayo waxaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah bas lasoo raacaya, laska qaylinaya, la buuqaya ka mid ah, bas candhuuf lagu dhex tufaya ka mid ah, hoteelada ama maxaan ku yidhahdaa moolalka oo in la fariisto la buuqaya ama la qaylinaya ka mid ah. Waxyaalahaas waxaan dhihi karnaa sumcad xumay ku keenaysa dadka Soomaaliyeed. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan kuu sheegayaa waddankan inay yihiin dad ku ammaanan oo sumcad weyn ay ku haystaan. Laakiin waxyaalaha hadda aan kuu sheegay oo haddii aan la joojinin dhibaato weyn ayaa ka imaanaysa. Magaalada Ankarana ugu horeysa meelaha dhibaatada fara badan ay ka jirto, Istanbul dhibaatada xooggan ay ka jirto waa arrimaha tahriibka weyn iyo lacagaha kale oo la isdabamarinayo iyo maxaan ku yidhahdaa dadkan iska hadaafayo oo meel ay u socdaan aan la oqoon oo iska tahriibayo oo jiho iyo meel laga jira aan aqoonin, qaarkood la iska soo dirayo. Waxaan kaloo runtii aan fursaddan uga faa'iidaysanaya gabdhaha keligood wax wanaagsan ma aha gabdhaha laga warhayo. Marka lasoo dirayo ayada keligeed haddii lasoo diro dhibaata meeshaas ka imaanaysa, dhibaatooyin fara badana waddankan gabdhaha ka haysta oo iska soo dirayo. Marka waalidka ha ka warhayaan gabdhaha soo dirayo. Haddii aan walaalkeeda ama ehelkeeda halkan kaga soo horeynin, gabadha keligeeda aan iska soo dirin. Marka arrimahaasoo idil waxaan rajaynayaa in dadka ay ku tusaale
Waa tahay. Xagga fiisaha oo kale, sharciyo cusub miyaa soo baxay oo fiisayaasha ku saabsan?
Oo iminka lasoo bandhigay?
Wax sharciga ma jiro. Inta ay diyaaradda Turkish Airlines Xamar tegayso, fiisaha Turkiga safaaraddu way bixinayaan, laakiin dad waxaa jiro qowleysata ah oo agencies ah oo dhexda ku jiro, dadka 10,000, 6,000, 8,000, 4,000 ka qaadanaya jiro. Fiiso $120 ah in lacagahaasi laga qaato, dhufto, la qaato, warqado been ah la sameeyo, waxyaalo fara badanaa jiro oo runtii dadkan lagu marin habaabinayo. Faamilaha waxaa arkaysaa dad boosas haysteen, boosaskoodii soo gadayaan, Turkiya la soo aadaya, meelahana marka laska wadooyinkan la wareegaya. Marka waxa wanaagsan waxaasoo dhan in lagu tusaale qaataa wanaagsan. Turkiga xabad kaagama soo horeeyo, shaqa kaagama soo horeyso, wax kaaga soo horeeya ma laha. Banaanadaa fafariisanaysaa, waa ku wareereysaa, sanad walba iqaamaa cusboonaysiinaysaa. Marka cusboon adaa marka jihada markay kaa dhunta oo waxaaga soo xaraashtayna dibaa u laabanaysaa waddankaaga. Haddaadan cid markaasi waxbarasho aadan u imaanaynin ama caafimaad aadan u imaan ama ganacsi aadan u imaanaynin, waxaan dhihi karaa qofka waddankiisa inuu iska joogo wax dhaanta male. Griiga hadaa aadid, Griiga dhibaato fara badana ka jirto, kaamamaa la gubayaa, wax male, dadkii meesha ku xayiran yihiin, culays fara badanaa jira, flights ma jiro, waddanka adduunka waa kala xiran yahay. Ha isoo lugoynin, booskaada iyo gurigaaga waxaaga ha soo gedin. Marka waxaa wanaagsan waddankaaga iska joog, lacagta yar aad haysato dukaan yar ku furo, shaqeyso, meeshaas iska joog. Marka dadka runtaa loo sheegaya, mogtahay cid haddii, laakiin qofka hadduusan runti rabin waa dhibaato. Marka nin xafiis furan oo agency u furan oo maxaan ku idhahdaa, wuxuu ku leeyahay visa kuu soo saaraya 6,000 keen, visa oo $60 lagaaga qaadanayo, haddii 60 ama 4,000 ama 5,000 lagaa siinayo, kuley dhibaato badan aad ku qabtaa. Marka qof walba Soomaaliya marka waxaan rajeynaya inuu si silmi ah ama si wanaagsan inuu u fikiraan rajeynaya, Cabdisamad.
Aad baan kaaga mahad celinaya, waktigii bayna gebageba ah. Ugu dambayntii, wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiin, maxaad jeceshahay inaad u fartid, halkana fariin uga gudbisid? Sidoo kale barnaamijkan Waxtarka Wariyaha sidee u aragtaa samaan ahaan barnaamijkan Waxtarka Wariyaha?
Waa barnaamij aad u fiican runtii. Waxaan kugu dhiirigelinayaa barnaamijyada noocan oo kale inaad sii laba jibaarto, dadka waxgalka ama wariyaasha wax laga faa'iidi kara inaad halkan keento, aad ku wareysato, inay meeshan ay noqoto meel wariyaasha hadda soo baxay laga hago inay noqotaan rajayn doonaa, Cabdisamadow. Wariyaashana waxaan kula dardaarmayaa, waddanka wuxuu gelayaa marxalad doorasho gelayaa, in aad waxa dhacaya aad dhexdhexaad aad ka noqotaan, inaadan sumcaddiina iyo sharafkiina aadan ku dooran shilmaad yar oo nila tuur inaadan ku dooran rajaynayaa, in waddankaasi loo turo, in aadan dhexdhexaad aadan ka noqonina maslaxadda dalka, diinta iyo dadka inaadan dhexdhexaad ka noqon, laakiin inta kale dhexdhexaada ka noqon kartaan. Waa mahadsantahay, saaxib.
Aad baad u mahadsan tahay. Aniga iyo Salmaan Jamaal Siciid oo barnaamijka Waxtarka Wariyaha igala qayb galay, dhammaantay oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.